Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa gaadiid dagaal oo la sheegay in laga furtay ciidamadii ka garab dagaalamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa si buuxda halkan gacanta ugu haya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigayaa waxyaabo ay ka mid yihiin gawaaridan cabdibilayaasha ah oo la tabinayo inay yihiin kuwii ay lahaayeen ciidamadii u dagaalamayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jira agabyo kale oo hub culus ka mid yihiin oo gurigan aan bannaankiisa inay kala hadlayna gudihiisa ku jira, kaasi oo la isku aadinaya sidii warbaahinta loogu soo bandhigi lahaa. Horey dowladdu waxay u soo bandhigtay hub aad u badan oo ay sheegtay inay ka furteen ciidamadii u dagaalamayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo muddo dhowr saacadooda Muqdisho bartankeeda meel u dhow madaxtooyada dagaal kula gala dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, tan siyaasadeed iyo tan amni, ayaa saacadihii lasoo dhaafa ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo ahayd mid kacsan, iyadoo dhinaca kale dowladdu markii ay soo gebagabaysay howlgalka ay ku sheegtay inay uga sifaysa magaalada Muqdisho siyaasiyiin hore xilal uga soo qabta dalka, markaan ay u jahaysatay in ay hubka ka dhigto saraakiil ay ka mid yihiin mas-uuliyiin taliyaasha ciidamada soo ahaa. Hadda saacadihii lasoo dhaafay dhowr taliye iyo dhowr mas-uul oo hore xilal uga soo qabta dowladda Soomaaliya ayaa guryahooda loo daatay, iyada oo aysan weli dowladda Soomaaliya ka hadlin. Sidoo kale mas-uuliyiin ku dhowaad labaatameeyo gaaraya oo isugu jira taliyaal ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay dowladdu in ay ansixisay in loogu galo guryahooda, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Marka xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli ah mid cakiran. Waxyaabaha ku soo kordha arrimahan iyo sidoo kale waxyaabaha dheeraadka ee lasoo bandhigo, MMTV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa Bashiir Cali Shire oo idinkala soo hadlaya meel 3 maalmood ka hor hoy iyo geedfadhi uu dadka ku qaabila u ahayd madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, balse hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka oo ay leeyihiin waxaan ku soo bandhigaynaa hub uu lahaa islamarkaana uu halkan ku haystay 3 maalmood ka hor.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.